Lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suurat Aracdi, aayadda 30aad ayaan ka bilaabaynaa cashirkeen. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umamu litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk wahum yakfuruuna biاlraxmaan. Qul huwa Rabbii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wailayhi mataab. Kadalika, sidaasoo kale, sida ambiye adiga kaa horeeya aan u dirnay, sidaasoo kale ayaan arsalnaaka ku dirnay, Nebi Maxamedow, fii ummatin, ummad dhexdeed baan kugu dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihaa iyada horteed, umamun ummado ayaa tegay. Maxaynu kuu dirnay? Litatluwa, inaad akhriso daraaddeed, calayhim korkooda inaad ku akhriso, alladii kii awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka adiga aan ku waxyoonnay, walxaal hum iyagu yakfuruuna ay ku kufrinayaan, ay ku gaaloobayaan oo ay diidan yihiin biraxmaani, Allaha naxariista badan. Qul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa raxmaanku Rabbii, Rabbigay weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa ayuu ahaaday mataabi noqodkaygu. Ayb, kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umam. Nebi Maxamedow, waxaan kuu dirnay ummad, ummaddaasoo ummado badan ay ka horreeyeen ummadda Nebi Maxamed. Waxaana kuugu dirnay inaad ku akhriso waxyigii Ilaahay kuu waxyooday. Wahum yakfuruuna biraxmaan, dadkaa laguu diray waxay yihiin oy ahaayeen haddana yihiin yakfuruuna biraxmaan, Allaha naxariista badan kuwa diidan, oo waxay diidanaayeen oo ay inkirsanaayeen magacaabidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu magacaabayo Alraxmaan. Magaca Alraxmaan oo dhan way diidanaayeen. Waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan, raxmaanku yaa weeye? Way diidanaayeen magaca. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam sulxu lxudaybiya heshiiskaa markuu gelayay, nebigu markuu yidhi uktub bismi illaahi araxmaani araxiim, heshiiskii nebiga iyo Quraysh, kufaaru Quraysh ka dhexeeyey, nebigu wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim qor oo ha lagu bilaabo heshiiska. Suhayl ibnu Camr oo dhankaa gaalada ka socday intuusan islaamin baa wuxuu yidhi ama araxmaan fawallaahi maa adri maa huwa, walaakin uktub bismika allaahumma. Raxmaankan aad meesha ku qortay garan maayo wuxuu yahay, warqadda waxaad ku qortaa bismika allaahumma, kaasaan wada ogolnahay. Magaca Alraxmaan marka way diidanaayeen gaalada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi magacyada aada la baxaysaan Rabbi wuxuu ugu jecel yahay Cabduraxmaan iyo Cabdullah. Axabu asmaa'ikum ila Allahi Cabdullah wa Cabduraxmaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka magaca way diidanaayeen. Qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcu. Marka waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa raxmaanka aad diidan tihiin Rabbii, Rabbigay weeye, laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa ilayhi xaggiisa ayuuna ahaaday mataabi, noqodkayga iyo toobadkeynkaygu xagga Alle ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Nebigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam wallaahi inii la astakfiru allaha, isagoo ka waramaya noqodka Ilaahay oo u noqonayo iyo toobadkeenka Ilaahay uu u toobadkeenayo maalin walba. Wallaahi inii la astakfiru allaha fi lyowmi akthara min 70 mara, maalinkii 70 jeer wax ka badan.
Baan Ilaahay u toobad keenayoon u noqdaa, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ilayhi mataab. Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alard. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay aayaadkii hore inoogu sheegay in gaaladu mar walba, weliba mushrikiintii, ay odhanayeen lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Cashirkii xalayna way ku jirta, wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Cashirkii ka sii horeeyena way ku jirta, wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Mar walba waxay odhanayeen maa lagu soo dejiyo aayad iyo mucjizo la mida tii Nebiyulaahi Muuse, tii Nebiyulaahi Ciise, waxyaabihii la siiyey Nebiyulaahi Sulaymaan, Nebiyulaahi Daawuud, ambiyadii hore mucjizooyinkii la siiyey maad la imaatid oo ma lagugu soo dejiyo. Taa isagoo Rabbi ka jawaabaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala caddaynaya markay sidaa leeyihiin qur-aankan Ilaahay soo dejiyey uma arkaan inuu aayad yahay, inuu mucjizo yahana uma arkaan. Si loo caddeeyo qur-aanku inuu yahay acdamu aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala wa afdal kutub illaah, aayaadkii iyo mucjizooyinkii ambiyada la siiyey mucjizadii ugu weyneyd iyo aayaddii ugu weyneyd qur-aanka wey. Kitaab Ilaahay soo dejiyey kitaabkii ugu fadliga badnaayna waa qur-aanka. Wuxuuna sidaa u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa waqad uutiya maa aamana calaa milihi albashar. Nebi walba Ilaahay markuu soo dirayey waxaa la soo siinayey oo la soo raacinayey aayad iyo mucjizo dadka loo diray ay ku rumeeyaan. Wainamaa kaana aladii uutiituhu waxyan. Aniga mucjizada la isiiyey iyo aayadda la isiiyey, nebigu wuxuu yidhi, waa waxyi. Ayib, waxyan awxaahu Allahu ilaya faarjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Waxyiga maadaama ay mucjisadaydu tahay, waxaan rajaynayaa maalinka qiyaamo inaan noqdo nebiga ugu badan ee ummadi raacday. Qiyaamada markii la tago nebiga ugu badan ee ummadi raacday oo dad raacsan yihiin inaan anigu noqdaan rajaynaya. Sababkuna waa maxay? Nebi walba mucjisadii la siiyey maalinkuu geeriyooday baa iyaduna geeriyootay. Nebiyulaahi Muusa maalinkuu dhintay ushii la dhimatay oo gacantii la dhimatay oo mucjisooyinka la dhinteen. Nebiyulaahi Sulaymaan kadalik, Nebiyulaahi Ciisa kadalik, maalinkuu tegey bay tegayaan mucjisadii. Laakiin Nebiyulaahi Moxamed mucjisada Ilaahay siiyey waa qur-aanka, waa mucjiza khaalida ilaa yowmi alqiyaama, soo ma? Ilaa iminka mucjisadii Nebi Maxamed la siiyey qur-aanka dad baa kusoo islaamaya, soo maha? 1400 sano kadib yaa dad baa diintii soo gelaya oo islaamaya oo qur-aankii iyo islaamkii qaadanaya. Waa mucjizo marka weligeed jiraysa. Si loogu caddeeyo gaalada marka qur-aanku inuu yahay mucjizo tii ugu weyneeda Ilaahay rasuul siiyo iyo kitaab Ilaahay soo dejiyey kitaabkii ugu fadliga badnaa ugu weynaa inuu qur-aanku yahay, ayaa ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacala ku caddaynaya. Marka walow ana qur'aanan, qur-aankan hadda waxaa laga wadaa kutubtii horeo dhan. Walow ana qur'aanan, qur'aan hadduu jiri lahaa, qur-aankaasoo suyirat la socodsiin, bihi isaga sababkiisa, aljibaalu buurihii lagu socodsiinayo, aw amase qudicat la googoyn, bihi isaga sababkiisa, alardu dhulkii lagu googoyn, aw amase kullima la hadli lahaa, bihi isaga, almowtaa kuwa dhintay lagula hadli lahaa, qur-aan noocaasa hadduu jiri lahaa, jawaabtii lowda maxduufaho, lakaana hada alqur'aanu mutasifan bidalika. Qur-aankan baa tilmaamtaa qaadan lahaa oo kutubtii horeo dhan tilmaamtaa maba qaateene qur-aankan baa tilmaamtaa qaadan lahaa. Bal iskaba dhaafe, lilaahi Allah waxaa u sugnaaday keligii alamru arrinkii jamiican xaaluu idil yahay. Afalam yay'as, ay afalam yaclam wey, yay'as bimacnaa yaclam. Afalam yay'as miyaynan ogaanin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey an low yashaau Allaahu, alla hadduu dooni lahaa dadkoo dhan inuu hanuuniyo, lahada nnaasa dadkiibuu hanuunin lahaa jamiican dhammaantood. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso Bimaa sanacuu, waxay sameeyeen sababkii, qaaricatun, musiibo inay asiibi, aw amase taxullu, inay degayso musiibadii, qariiban, meel u dhow, min diyaarihim, guryahooda ku dhow, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, wacdullaahi, Ilaahay ballankiisa ilaa uu ka yimaado. Ina Allaha, Allah, laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, ballamaha uu qaaday subxaanahu wa tacaala. Walaqad istuusiya, xaqiiqee waa la jeesjeesay, rusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga kaa horreeyey Nebi Maxamedo. Faamlaytu, markaasaan u kaadiyey buu yidhi Alleh, liladiina, kuwii baan u kaadiyey, kafaruu, gaaloobay. Uma kadibna akhadtuhum, waan qabtay. Ee fa kayfa, sidee buu kaana ahaa ciqaabi, ciqaabtiydii aan mariyey kuwaasi sidee bay ahayd? Ayb. Walow ana qur'aanan suyirat bihi ljibaal. Qur'aan waxaan dhahnay waa kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan baa loo leeyahay. Qur'aan buuraha lagu socodsiiye, markii lagu akhriyo buuruhu bartooda ay ka dhaqaaqaan hadduu jiri lahaa. Aw qudicat bihi alard, ama qur'aan dhulka markii lagu akhriyo dildilaacayo dhulkii. Aw kullima bihi lmowta, ama dadkii geeriyooday qubuuraha ku jiray markii lagula hadla ay soo baxaan. Qur-aan awooddaa leh hadduu jiri lahaa, yaa hadduu jiri lahaa buu Rabbi yidhi, qur-aankan buu noqon lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Soo markiis qur-aankan baa sidaa noqon lahaa. Ayib, marka mucjizo intaa ka weynaad raadinaysaan ma jirta wey. Qur-aankan wey mucjizada Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Bal lilaahi alamru, isagoo qur-aanku sidaa u awood badan yahay, mucjizo Ilaahay uu bixiyey kii ugu weynaa iyo tii ugu weyneed qur-aanku uu yahay, haddana dadkii ku wada hanuuni maayaan. Sababku waa maxay? Bal lilaahi alamru jamiican. Amarka alhidaaya waaldalaal, dadka in la hanuuniyo, inay lumaan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo gacanta ku hayo. Soo ma oga marka mu'miniintu, Allah hadduu dooni lahaa inuu dadkoo dhan hanuuniyo waa hanuunin lahaa, laakiin ma doonin. Jannaya naar baabu sameeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, gaal iyo muslim baa Ilaahay dadkii u qeybiyey. Qur-aankaas sidaa u awoodda badan, haddana cidda ku hanuunaysa waa ciddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu, gaaladu ka zuuli maayaan, tusiibuhum, inay asiibayso, ku dhacayso, bimaa sanacuu, waxay sameeyeen daraaddeed, maahan in la dulmiyey, qaaricatun, musiibo, musiibo wax garaacda inay ku dhici, aw amase taxullu, inay degayso musiibadii, qariiba min daarihim, meel guryahooda ku dhow. Gaaladu ka zuuli maayaan laba mid: in musiibo Ilaahay ku rido subxaanahu wa tacaala, abaaro, duufaano, dhulgariir, musiibooyin kale, xanuuno, ka zuuli maayaan, ama musiibadii inaysan iyaga ku dhicin laakiin meel u dhow, kuwo iyaga u dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku rido siday ugu cibro qaataan. Daayib, oo markaa waa lagu cabsigelinaya ilaa uu ka imaanayo wacdullah, Ilaahay ballankiisi. Ballanka Ilahay markaa waa maxay? Ballanka Ilahay waxaa weeye in iyagii muslimiintu ay ku duulaan oo la jabiyo, la laayo, la qafaasho. Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna adubur oo kale. Inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Gaaladu marka haddii ay muslimiintu ku duulin oo la qabsanin oon la laynin, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ama musiibuu Ilaahay ku riday, hadday iyagii ku dhicina kuwo u dhow baa Ilaahay ku ridaya subxaanahu wa tacaala si ay ugu cibro qaataan. Labada arrimood ayay ku jireen xataa ya'tiya wacdullah, ballankii Ilah uu ka yimaado, oo in adduunka lagu qafaasho lagu laayo ah, ama ballankii Ilaahay oo kii aakhira ah, oo inay geeriyoodaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmaan oo cadaabo. Ina Allaha, Alle, laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, ballamaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala ballanta kama baxo. Waman awfaa bicahdihi min Allah falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulahu. Ilaahay subxana wa tacaala ballanka u qaaday waa fulinaya wey.
Rusul adiga kaa horeysaa, Nebi Maxamedow, lagu jeesjeesay. Waa tasliya, waa qalbi qaboojin. Haddii adiga lagugu jeesjeesay, lagu caayey, wax lagaa sheegay, lagu dulmiyey, rusushii kaa horeysoo dhan waa lagu jeesjeesay. Kuwii ku jeesjeesay Rabbi wuxuu yidhi: faamlaytu liladiina kafaruu. Waxa laga yaabaa su-aal inuu dadka isweydiiyaan oo rasuulka Ilaahay oo Ilaahay jeclaa baa sidaan loo gelaya, waa lala dagaalamaya, waa lagu jeesjeesaya, waa la caynaya, haddana waa nool yihiin gaaladii. Waa su-aal laga yaaba dadka aan cilmiga lahayn mararka qaar inay u sababtaba inuu diintaba ka baxo, inuu diintaba isaga baxo. Rasuulka Ilaahay baa maalba la caynaya, diintii baa lagu tumanaya, wax walbaa la samaynaya gaaladii. Ilaahay subxana wa tacaala muu naga qabta gaaladan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisu ma ahan sideennoo kaleo annaga waxaynu caatifad bay ku dhisantay, wax yar markay dhacaanba waan boodaynaa, soo ma ahan? Rabbi wuxuu leeyahay: faamlaytu liladiina kafaruu, waan u kaadiyey gaaladii. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum, in yar in yar baan cadaabka ugu dhoweynaynaa baa Rabbi yidhi. Dembiyadii baan kusii siyaadinaynaa si cadaabka ugu siyaado. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa baa Rabbi yidhi. Ina kaydi matiin, laakiin dhagartayda iyo qabashadaydu markaa way adagta. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya aalima. Rabbi wuxuu yidhi waan u kaadinayaa, uma kadibna akhadtuhum, waan qaban. Markaan qabto, fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi? Marka ciqaabtii aan mariyey kuwaasi sidee? Si laga sheekayn kara maha wey, wax la sheegi karo ma ahan. Macnuhu waa sida. Marka Nebi Maxamedu, suuraddu waa maki. Haddii lagugu jeesjeesay oo lagu dhibay, dulqaado. Rusushii kaa horreysaa la dhibay, lagu jeesjeesay, kuwaana kuwii rususha ku jeesjeesay halkii ay ku dambeeyeen ba iyaguna ku dambayn doonaan. Soo arkis, tii baana dhacday dayb in la qabsaday iyagoo dhanba la laayey. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Aayaddan Rabbi wuxuu inooga warramayaa caqli xumadoodii gaalada, say u caqli yaraayeen, siday u caqli yaraayeen iyo waxaa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala cid kale siday ula simayeen baa Rabbi inooga warramaya. Afaman macidda huwa isaguba qaa'imun ah mid taagan calaa kulli nafsin, naf walba korkeeda, bimaa shay la dul taagan, kasabat ay shaqaysatay. Hee, kaman laysa kadalika wa cidaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Waa su-aal. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi, Allah waxay u yeeleen shurakaaa, kuwo wax la wadaaga. Qul waxaad ku dhahdaa, Nebi Maxamedow, gaalada: sammuuhum, bal magacaaba kuwa maba garanayne, noo sheega oo noo magacaaba oo tilmaamtooda sheega. Am amase tunabbi'uunahu, ma waxaad u sheegaysaan Alle ood uga warramaysaan, bimaa shay laa yaclamu uusan ogeyn Alle fi lardi, dhulka dhexdiisa uusan ku ogeyn? Am amase bidaahirin miyaad uga warramaysaan mid muuqda oo min alqowli hadal ah, hadal iska muuqdo oo bilaa xujaa miyaad Ilahay u sheegaysaan? Bal iskaba dhaafa, zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, makruhum dhagartoodii iyo shirqoolkoodii baa loo qurxiyey. Wasuduu waa la jeediyey, can isabiili jidkii toosnaay baa laga jeediyey oo laga leexiyey. Waman ruuxii yudlil illaahu Ilaahay uu lumiyaaye, famaa lahu ruuxa uma sugnaani min haadin hanuuniye. Afaman huwa qaa'imun, afaman macidda huwa isagoo qaa'imun ah mid taagan, calaa kulli nafsin naf walba la dul taagan, bimaa kasabad waxay shaqaysatay, naf walba waxay shaqaysatay la dul taagan inuu ka abaalmariyo khayr iyo shar. Yaa ciddaasi ma waxay la mid tahay cidaan sidaa ahayn? Nafta yaa la dul taagan khayr iyo shar inuu ka abaalmariyo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbiga qaadirka ah ee caalimka ah, qaadir calaa kulli shay ah, caalim bikulli shay ah, oo naf walba wixii ay samaysay ka abaalmarin doona. Miyo waxaa isku mid ah asnaamtan iyo dhagaxantan? Su'aal wa ya sanamkan laa yamliku linafsihi walaa ligayrihi nafcan walaa dara, nafsadiisa waxba uma hayo. Ya caanaha ay u keenaan iyo wixii wax u keenaan waxaa tiqsiga ka dhamaystay inta badan. Way subkaan, maalba waa la dhaqaa, boorkaa laga maydhaa, saliid baa loo mariyaa sanamkii, tiqsigii baa imaanayo, waa u dhammaysanaya. Ya Waxay samayn jireen bal gaaladu caanay u dhigayaan, ya caanay u dhigayaan meesha, bahal bisadii waxbaa imaanoo ay ka cabayaan. Dayib, waa sanam, naftiisana waxba uma hayo, cid kalena warkeedaba daa. Soo ma arkaysa sanamka noocaasa ama makhluuq dhintay iyo mid noolba sidee Rabbi uga dhigan kartaan? Sidee Rabbi subxaana wa tacaala u barbar dhigi kartaan, u garab dhigi kartaan? Waa caqli xumo, soo maa taha? Ya ruux weyn oo Ilaahay subxana wa tacala caqli siiyey, bal aqoon leh, haddana dhagax caabuday ka war. Kuwan oo Hindida aad ula yaabaa, wax intaana bini aadamka ah wejigana aad xayawaanka ay caabudayaan. Wax la arkaa weligeed weli maarata, wax intaana bini aadamka ah wejigana maroodi ka ah ama jiir ka ah. Ya waa caqli buu Ilaahay siiyey, cilmi buu leeyahay, waa dhaktar, waa injineer. Caqli xumo muxuu ka liidatahay ma jirto mid ah. Kuwaana lamid bay ahaayeen, asnaamna bay caabudayeen, asnaam dhagaxan. Kuwaana waa kuwii un. Dayib, see u barbardhigteen marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxaasu awooda leh asnaamtan sida u barbardhigteen? Wa jacaluu lilaahi shurakaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u yeeleen kuwa wax la wadaaga ee kuwaa noo magacaaba. Rabbi tilmaamihiisa wakaa, qaa'im calaa kulli nafsin bima kasabat, khaaliq kulli shay, qaadir calaa kulli shay, caalim bikulli shay. Bal idinku kuwiina magacaabo, tilmaamahooda inoo sheega. Ya tilmaamahooda inoo sheega, sheegi karan. Dayb, mise waxaad uga warramaysaan Ilaahay bimaa laa yaclamu fi lardi, wuxuusan dhulka ku ogeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa og yahay. Ya haddii lagu yidhi waxaan Ilaahay dhulka ku ogeyn baad u sheegaysaan, bimacnaa waa waxaan jirin, lanna Ilahay wax walba wuu og yahay, laa takhfaa calayhi khaafiya, bimacnaa waxaan jirin baad Ilahay u sheegaysaan wey subxaanahu wa tacaala. Am bidaahirin min alqowl waa maxay? Mise waxaad uga warramaysaan Ilaahay bidaahirin, mid muuqda oo min alqowli hadal ah, hadal iska muuqdo oon daliil lahayn, oon xujo lahayn, oo mala iyo waxyaaba noocaasa miyaad Ilahay u sheegaysaan subxaanahu wa tacaala? Ama bidaahirinta waxaad ku tacallujisaa samuuhum, kuwa waxaad ku magacaawdeen ilaahyaal, waxaana ugu magacaabaysaan bidaahirin malo oo min alqowli hadal ah, inay ilaahyo yihiin baad u malayseen, ma hubtaan. Bal zuyina liladiina kafaruu makruhum wasuduu can الsabiil waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ciddii Ilaahay baadiya cid hanuunin kartaa ma jirto. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya, cid hanuunin kartaay ma lahan. Lahum waxaa u sugnaaday gaalada cadaabun cadaab fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda, walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro ayaana ashaqu ka adag oo ka dhib badan. Wamaa lahum uma sugnaanin min Allaahi, Allah xaggiisa, min waaqin, mid ilaaliya. Gaalada sidaa u dhaqmaysaaye adduunyada waxay ku leeyihiin cadaab, aakhirana cadaab. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Adduunka intay joogaanna cadaab bay leeyihiin, aakhirana kii weynaay baa ku sugaya, oo cadaabka adduunya kan aakhira isku mid ma aha. Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii iyo xaaskiisii isku eedeeyey zinada. Ninkii markuu xaaskiisii, saxaabi baa xaaskiisii wuxuu ku eedeeyey inay zinaysatay, nin buu uga shakiyey, nebigu usoo dacwooday. Markii nebigu uu dhaarinayey, licaan wax la yidhahdaa la mariyaa. Markuu nebigu dhaarinayey oo dhaarta la marinayey, Suuratu Nuur baan ugu tegi doonaaye, labaduba way dhaaranayaan, macquul lamaha labaduba inay saxan yihiin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: ina cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. War ha dhaaranina, war qofkii qalad galow sheeg, cadaabkan adduunya lagu marinayo, ya hadday iyadu zinaysatayna dee dhagax baa lagu dili, waa cadaab adduunyo. Isagu hadduu been sheegayna waa qadafo, waa la jadlayaa, soo maaha? War cadaabkan adduunyo ya kii aakhiraa ka adaga, been ha sheegina. Ina cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Marka walaa cadaabu alaakhirati ashaq, cadaabka aakhira ka dhib badan oo ka adag. Wamaa lahum min Allahi min waaq. Ayb, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna, mathalu ljannati, jannadii tilmaamteeda iyo sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida la yaboohay, almuttaquuna loo yaboohay, jannadaa tilmaamteedu tajrii waxaa socda, tajrii khabar ka dhig, min taxtihaa hoosteeda waxaa socda Alanhaaru webiyaashi. Ukuluhaa jannadaa miraheedu iyo raashinkeedu daa'imun joogto weeye, wa dilluhaa hooskeeduna daa'imun weeye, joogto weeye isaguna. Tilka jannadaasi Cuqba aladiina kuwii ciribtooda weeye ittaqow isjira Ilaahay ka baqay. Wa Cuqba alkaafiriina gaalada ciribtooduna annaaru naar weeye, halkay ku dambaynayaan. Ayib, jannada marka ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamteeda wuxuu inooga sheegaya jannadii Ilaahay u yaboohay muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka baqay. Jannadaa Ilahay wuxuu u sheegay saddex tilmaamood. Kow, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda waxaa socda webiyadii afartahay ee Ilaahay ku sheegay suuratu Muxamed. Ayib, tilmaamta labaad, ukuluhaa jannadaa miraheedu daa'imun waa joogto. Waxa la cunayo jannada lagu cunayo miraha iyo raashinku waa joogto, dhammaad ma lahan. Tilmaamta saddexaad, wadiluhaa daa'im waay, hooskeeduna waa joogto, hoos dhammaanaya ma ahan. Adduunka lagu yaqaana hoosku inuu dhammaado, soo maa? Hooska jannadu dhammaad ma lahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ee ka warramayey qorax madoobaadka, saxaabadu waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax laacaya. Markaasay ku yidhahen, rasuulka Ilaahi oo ra'aynaaka tanaawalta shay-an uma takackact, waxaan ku aragnay adoo shay laacay kadibna dibdib u soo gurtaye, maxaa dhacay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, innii ra'aytu aljanna, jannadii baan arkay oo waa la i tusay, fatanaawaltu minha cunquuda, waxaan damcay laamo iyo rucub iyo miro inaan soo gooyo, horteedaa la keenay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walow akhadtuhu laakaltum minhu maa baqiyat min addunya, walow akhadtuhu laakaltum minhu maa baqiyat addunya. Mirahaas jannada ku yaallay haddaan soo goyn lahaa oo aan soo qaadi lahaa, adduunyada inta ka dhiman waa cuni lahayd, maba dhammaadeenba. Ukuluhaa daa'im, waa joogto wa soo ma arkaysa. Wafaakihatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Xilligaa miraha lama helo iyo xilligaasay soo go'aan iyo ma jirto. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca baa Rabbi yiri subxaanahu wa tacaala. Hooskeeduna waa joogto oo hoos dhammaanaya ma ahan. Nebiga waxaa ka sugan calayhi الsalaatu wasalaam inuu yidhi, ina fi aljannati lashajaratan yasiiru alraakibu fii diliha mi'ata caam laa yaqtacuha. Jannada waxaa ku yaalla geed, geedkaasi ruuxa gaadiidka saaran, weliba gaadiid dheereeya saarani, hooskeeda 100 sano hadduu ku socdaayo ma goynayo. Gaadiid dheereeyay yaa hadduu ku dhaqaaqu fuulo geedkaa jannada ku yaalla hooskiisii 100 sano hadduu socdaayo hooskiisu ka dhammaanaynba. Wadiluhaa daa'im, hooskiina waa joogto. Waa waxaan dee aan annagu aanan suuraysan karin. Dayib, wadilin, markaasuu nebigu wuxuu akhriyey qowluhu tacaala wadilin mamduud, hoos la taagay oo la fidiyey weeyaan, suurat lwaaqica. Yaa iskale marka jannadaa saddexdaa tilmaam leh? Tilka jannadaa tilmaamaha saddexdaa lagu sheegay, Cuqba aladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka baqay meesha ay ku dambayn doonaan oo gelin doonaan ciribtooda wata. Wa Cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtoodana annaaru naar weeye, iyagana halkaasay gelayaan. Dayib, waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuunahu, waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkii, kutubtii baa laga wadaa, asha jinsiya waa yahuudiya nasaaro wey. Yafraxuuna way farxayaan, bimaa kiibay ku farxayaan unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wa min alaxzaabi isbahaysatadii waxaa ka mid ah yahuud iyo nasaaro iyo kufaartii kale, man cid baa ka mid ah yunkiru inkiraya bacdahu qur-aanka qaarkii buu inkiraya. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow, inamaa umirtu waxaa la i amray uun aniga an acbud allaha, Allah keligii inaan caabudo, oo walaa ushrika aanan wadaajinin bihi alle waxba aanan la wadaajinin.
Ilayhi Allah xaggiisa ayaan adcuu dadka ugu yeeraya, wa ilayhi Allah xaggiisa ayuu ahaaday ma'aabi noqodkaygu, xagga u noqon doonana waa xagga Alle. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu anzalnaahu soo dejinnay qur-aankii, xukman xaal uu yahay mid kala saaraya dadkii, carabiyan xaal uu yahay carabi, luqad carabi. Walain ittabacta haddaad raacda Nebi Maxamedow ahwaa'ahum gaalada hawadooda iyo diinkooda haddaad raacdo, bacdamaa jaaaka, bacdamaa kii gadaashii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiga haddaad raacdo, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi Allah xaggiisa kaagama sugnaanin min weliyin hiiliye iyo walaa waaqin ilaaliye toona, cid kuu hiilinaysa iyo cid ku ilaalinaysa ma jirto. Ayib. Walaqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul baan dirnay min qablika adiga horta, wajacalnaa waxaanu yeelnay lahum rusushaa waxaan u yeelnay aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur baan u yeelnay. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul uma ahaanin oo uma habboona an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illaahi, ilaahay idinkiisa inuu kula yimaado mooye. Likulli ajalin muddo walba waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaabun baa u sugnaaday, kitaab lagu qoray. Yamxu llaahu alla wuu tiraa maa yashaau wuxuu doonuu ka tiri kitaabka, wayuhbitu alla wuu sugaa wuxuu doono. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday alle ummulkitaabi, kitaabka asalkiisii baa ilahay agtiisa yaalla subxaanahu wa tacaala. Ayib. Waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna, ahlu kitaabkii yahuudiya nasaaro waxay ku farxayaan markay maqlaan in kitaab la soo dejiyey, way farxi doonaan. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Ahlu kitaabka kuwii cilmiga la siiyey oo daacadda ahaa, sida Cabdullahi bnu Salaam oo kale iyo Salmaan Al-Faarisi oo kale iyo kuwii Xabash ka yimid oo kale iyo markay qur-aanka maqlaan way ku farxayaan, laanna way sugayeen. Ya ma iyagoo dhan ba ahlu kitaabkii? Maya, waxaa ka mida wa min alaxzaabi isbahaysatadii waxaa ka mid ah man yunkiru bacdahu, qaar diidaya qur-aanka qayb ka mid ah, qayb way ogolaanayaan, qaybna waa diidayaan. Qaybtay diidaya ma garanay? Waa waxay aaminsanaayeen wixii khilaafa, waxay doonayeen wixii ka hor imaanayo qur-aana way diidayeen. Soo arkis anagii suuratulmaa'ida ku soo mar u taga, hadduu idinla yimaado wixii aan isku ogeynna qaata, saas iskula dardaarmi jirin. Hadduu idinla yimaadona waxaa ku tiradaa kitaabkeenna arrinkaa qori maayo, yahuud iyo nasaaro. Ee Nebi Maxamedo waxaad ku tirada arrinkaa marka arrin saxa maaha. Markii qur-aanka laguu sheego sida adigu aad rabtay lagugu fatwoodo oo lagu yidhahdo Ilaahay baa yidhi, rasuul aad tirahdo samcan wa taacan. Markii wixii adigu aad rabtay qur-aan ka hor imaanaya iyo xadiid ka hor imaanaya lagu sheegana, ya aad tiraahdo meeqa tafsiira ku jirta aayaddan, xadiidkan ma sugan yahay, iga soo baara, wax kala raadi, lama rabo. Qur-aanka iyo xadiidka nebiga oo duuduuban inaad qaadata lagaa doonaya, ama hawadaada ha waafaqo ama ha khilaafo. Ayb, arrinkaa yuhuudda lagu yaqaano qur-aanka inay qayb qaataan, qaybna ay ka tagaan. Ayb, inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcuu, ilayhi Allah xaggiisa ayaan adcuu dadka ugu yeeraya, wa ilayhi Allah xaggiisa ayuu ma'aabi noqodkaygu ahaada. Haddaan dhintana xagga Allaan u noqonaya, intaan nool ahayna dadkan ugu yeeraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedu qur-aankan soo dejinnay xukman xaaluu yahay xaakiman bayna annaas, dadka kala saaraya, xukman xaaluu yahay mid la sugay, xukman xaaluu yahay mid xikmad u saaxiiba, saddexda macnow, carabiyan oo carabi ah, macaanidiisuna waa mid xikmad u saaxiiba, alfaadiisuna luqadii ugu sarraysuu ku qoray oo carabi ah. Haddaad marka qur-aankaas oo Ilaahay kugu soo dejiyey aada raacdo ahwaa'ahum, u fiirso, Ilaahay ma oran walain ittabacta diinahum, Ilahay ma oran diinkooda haddaad raacdo. Ilahay muxuu ka cabiray? Ahwaa'ahum. Diinba ma raacsana. Waa wax hadda maanta aad idinkugu muuqdo, gaalada wax diinay raacsan yihiin habeeraatee ma jirto, hawadooday raacsan yihiin, iyagu siday doonayaan, hawadooda iyo nafsadu waxay rabto. Haddaad ku raacda Nebi Maxamedow, Bacdamaa jaaaka min alcilmi, cilmigii markuu kuu yimid kadib oo qur-aanka ah, haddaad raacda gaalada, maa laka min allaahi min waliyin walaa waaq. Cid arrimahaada tawalidoo gacanta ku qabato kuu hiilisa iyo cid ku ilaaliso cadaabka kaa ilaalisahay midnaba heli maysid. Iska ilaali. Marka Nebi Maxamed raaci maaye, marka annagu nagu socdaa ya. Marka gaaladu waxay wadaan dhan waa hawadooda, wax Ilaahay raalli ka yahay maaha, in la raacana sax maahan weeye, waa halis wey. Walaqad arsalnaa rusula, waa adduunya, adduunya la joogaa, adduunya aakhira miyaa la isdhaafsanaya? Adduunya intaa ka noolaan baa yaa garanaya intaad noolaan ya. Adduunyada kadeedkaa oo hawsha badan oo mashquulka badan oo xanuunka iyo caajiska iyo shaqada aan laga dhammaanaynin, adduunyadaa yar haddaad aakhiradaadii dhaafsato ka war ya, aakhiradaada haddaad dhaafsato ya, qabriga intaa ku jirto waa aakhiro, inta taagnaan doono banku waa aakhiro, inta janno iyo naar lagu jiro weligeeda waa aakhiro, iyo adduunyo sanawaad ah. Marka diinkaada inaad ku dhegto, diinkaada inaad ku dhegto gaaladu oo aadan gaalada warkooda dhegaysan iyo qurunkooda, oo mar walba diinkaada madaxa kuu saarnaado, oo aad xasuusnaato inaad rabbigaa la kulmaysid, oo aad ilaashato. Adduunyada laba goorra waad ka tegi, saa doontaba uga tag, ama iyagu ha ku dilaan ama iyagu si kale ha ku yeelaan, diinkaaga mar walba inaad gacanta ku haysato oo marnaba hawadooda aadan raacin weeyaan, oo ilaashata aakhiradaada. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan. Aayaddaa u fiirso. Gaaladu waxay odhan jireen: maa lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq. Rasuulkan suuqa wareegaya, ee guursanaya, ee ilmaha dhalaya, ee raashinka cunaya muxuu yahay? Rasuul noocay doonayaan? Rasuul aan raashinka cunin, rasuul aan shaqaysanaynin, rasuul muxuu ahaay aan guursanaynin, caruur aan, bimacnaa malaa'ig ah, malag ah. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya: Nebi Maxamedow, arsalnaa rusula min qablik, rusul adii kaa horreysaan soo dirnay, rusushaasoo dhan wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya, waxaan u yeelnay xaasas iyo caruur, xaasas yee caruur. Nabiyullaahi Aadam ba ka soo bilow, markii Ilaahay abuuray, muxuu Ilaah u abuuray? Ya xaas baa Ilahay u sameeyey, caruur baa Ilahay u soo. Nabiyullaahi Nuux waa anagii Qur'aan ku soo marnay, xaaskiisii iyo ilmihiisii. Nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, waa anaga hadda ka dhammaanayba. Ya Nabiyullaahi Muusa, falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlih, ilaa Nabiyullaahi Maxamed ken. Ya ambiyada Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, culammadu waxay yidhahdeen laba nebi baa la ogyahay taariikhda oo aan guursanin. Labada nebi wey waa Nebiyullaahi Ciisa, isagoo da' yaroo dhallinyaraa Ilaahay qaaday, iyo Nebiyullaahi ya Yaxya oo khilaaf ku jiro. Ciisa isagoo waa la ogoli, Yaxya laakiin annaga suurat Alcimraan ku soo marnay, wa sayidan wa xasuuran markaa maraynaan ku sheegnay halkaa ya. Laakiin waxaan sheegnay inay xoog badan tahay in Nabiyullahi Yaxya guursado, ilmo dhalay, lanna ilah Nabiyullahi Zakariya muxuu ku ducaystay? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriya. Duriya waa maxaa? Hal cunug ma ya caruur waay. Marka guurku waa sunnatu alambiyaa, in la guursado, in la guursadaayo waa sunnatu lmursaliin. Qofkii yidhahdo guursan maayo oo dumarku waa mashquul badan yihiin oo cibaadada iga mashquulinayaan, ya dadka inta badan yihahda atasawuf, dadka yihahdo maaratay waxaa laga helaa, waxaa lagu yaqaan arrinka nasaarada kuwooda ruhbaanta ay cibaadada badan baran jiray ma guursanayno. Laakiin ruuxu inuu guurka diidaayo waxay ka hor imaan sunnadii ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: tasawaju alwaduuda alwaluud fainii mukaahirun bikum alumam. War waxaad guursataan haweeneyda ninkeeda jeceloo isjeclaysiinaysa, dhalmada badan guursada, maalinka qiyaamo ummadahan idinkugu faani doonaayo, ummadda badiya. Soo ma arkays? Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii gurigiisa tegey, saddex saxaabi baa nebiga gurigiisa tegey. Markaasay xaasaskii nebiga weydiinay cibaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, cibaadadii la yaraatay.
Waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay dembigiisii hore kii dambe dhaafay, hadduuba sidaan yahay annagu waa fadhi nooma yaallo, cibaado badan baa nagala doonaya. Haye, mid baa soo booday, wuxuu yidhi anigu dumar dhanba guursan maayo. Mid kalaa soo booday wuxuu yidhi weligay waan soomanaa mana afuray. Mid kalaa soo booday wuxuu yidhi anigu habeenkii dhan maba habeen maba seexanayo, salaad baan u taagnaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wallaahi inii la akhshaakum lilaah wa atqaakum lah, Ilaahay anaa idinkugu cabsi badan, walaakinii asuumu wa ufdir ya wa usallii wa arqud wa atasawaju الnisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ilahay anaa idinkugu cabsi badan, aniguna waan soomaa waana afuraa, habeenkii waan seexdaa waana tukadaa, dumarkana waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, aniga iga mid maaha bu ruuxii sunnadayda diida buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guurka waxaa ku sugan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam waman tazawaja faqad istakmala nisfa addiin falyattaqi illaaha fi nisfi albaaqi buu nebiga. Ruuxii guursaday diinkiisii bar waa dhammaystiray, diintiisii bar baa u dhammaystiran, barka kale ha ilaashado. Lanna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxii laba arrimood ii ballan qaaday jannaan u ballan qaaday. Labadaa maxay ahayd? Maa bayna lixyatayhi wamaa bayna rijlayhi, soo maaha? Maa bayna rijlayhi haddaa guursato meel buu kuu saaray, maxaa dhiman? Niskii kaloo ah maa bayna lixyatayhi oo carabka ah. Diinkii marka nisbahe nisbaad dhammaystirtay. Xaaskoo loo tago iyo guurkana ajar baaba laga heli. Wa fii budci axadikum sadaqa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka guurku waa sunnat alambiyaa. Ayb, wamaa kaana lirasuuli an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah. Rasuul walba uma habboona inuu mucjiso la yimaado ilaa biidni illaahi mooye. Likulli ajalin, muddo walba waxaa u sugnaaday oo aayad in lala yimaado ah, hanjabaaddii in la fuliye ah, cadaab in lala yimaado ah, kitaabun kitaab lagu qoray baa u sugnaaday. Waa qoran tahay, rasuul lama imaan karo ilaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala mooye. Ayb, yamxu allaahu maa yashaa wayuhbitu wacindahu umu lkitaab. Aayaddaa tafaasiir aad u fara badan baa ku jira, labaan ka soo qaadanayna. Yamxu allaahu, Ilaahay wuu tiraa, maa yashaau wuxuu doono, wayuhbitu wuuna sugaa alle wuxuu doono, wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday umu lkitaabi kitaabka asalkiisa. Yamxu allaahu, Ilaahay wuxuu tiraa waxna waa sugaa bay aayaddu sheegtay. Umulkitaabkana waxaa laga wadaa lowxulmaxfuudka, Ilaahay baa haya subxaana wa tacala agtiisu ahaaday. Waxa la tirayo iyo waxa la sugayaay waxaa weeyaan acmaalu alyowmi walleyla, acmaasha bini aadamku samaynaya habeenkii iyo maalinkii ay malaa'igtu qorayso, kutubtu malaa'igtu ay wadato, kutubtaasaa waxna lagu qoraa waxna laga tiraa. Amaa lowxulmaxfuudkiyo asala isaga waxba lagama tiro, laanna Ilaah wax walba waa sii ogaa wuuna qoray. Laakiin kutubta ay wadato malaa'igta ee acmaasha ku qoran tahay, kuwaasaa waxaa ku qoran qadarka halkaa ku qoran baa midna wuxuu yahay mutlaq, midna waa muqayad, oo waxaa ku xiran asbaab. Oo tusaale waxaa ku qoran hebel hadduu qaraabadiisa xiriiriyo cumriga ha loo siyaadiyo, hadduusan xiriirinna yaan loo siyaadin. Ya hadduu daacada iyo wanaaggaa la yimaado risiqa ha la siiyo, hadduu xumaanta iyo dembigaa sameeyaay risiqa ha laga gooyo. Soo ma arkays? Hadduu ducaysto oo ducada ay ducadaa ku ducaystaayey wixii ku soo socday ha laga celiyo. Ducadu waa min aqwa alasbaab. Soo ma arka? Marka waxa la tirayo iyo waxa la sugayaay waa wax ku xiran sabab bay ku xiranta, shardi bay ku xiranta, waana kii malaa'igta weeye. Tafsiir waa midkaa. Tafsiirkaana waxaa u markhaati kacaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi man axaba an yubsada lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Ruuxii doonaya in risiqa loo waasiciyo cimrigiisana loo dheereeyay qaraabada ha xiriiriyo. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi ina arajula layuxramu arisqa bidanbi yusiibu. Waxaa dhacda qofka in risiq u soo socday looga joojiyo dembi u galay.
Markiis shardigii buu ka soo bixi waayey. Waaya, walaa yaruddu alqadara ila adducaau buu nebigu yihi xadiidka. Qadarkana ma celiyo ducada mooye. Walaa yaziidu fi lcumri ila albiru, cumrigana waxaa ziyaadiyey wanaagga iyo khayrka ruuxu uu samaynayo. Ducaduna waxaan dhahnay waa min aqwal asbaab. Tafsiir waa midka yamxu allaahu maa yashaa wa yuhbit, axaadiistaadan u markhaati kacay. Tafsiirka labaad waxa wey in la yidhaahdo yamxu allaahu maa yashaa wa yuhbit wuxuu ku saabsan yahay kutubtii Ilaahay hore u soo dejiyey. Kutubta Ilaahay wuxuu doonuu ka tirayaa, wuxuu doonuuna sugayaa, oo waa naskhigii axkaamtii kutubtii hore ku taallay. Qayb ka midna Ilaahay waa nasakhayaa, qaybna hee halkan baa lagu sugayaa, oo wuxuu doonuu Ilaahay subxaana wa tacaala sugaya, wuxuu doona ka tiraya kutubtii hore oo Qur-aanka ku sheegaya. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday umulkitaabi, lowxulmaxfuudka, oo isaga waxba lagama bedelo. Culamada qaar waxay yidhahdeen xitaa lowxulmaxfuudka laga bedeli, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, wuxuu doono Ilaahay sameeya subxaanahu wa tacaala. Xitaa lowxulmaxfuudka wixii ku qornaa ayuu Rabbi bedeli karaa. Macid baa u diidi? Maya. Saa daraaddeed Cumar ibn Khadaab ba waxaa laga soo guuriyaa inuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow, haddaad lowxulmaxfuudka iigu qortay inaan naar geli doono, Ilaahw iiga tiro, iigu bedel inaan janno galo. Oo taabiciinta qayb ka mid ah salafkii baa ku ducaysan jiray sidaa. Taana culamada qaar ayaa ku fasiray, laakiin labadaa tafsiir baan iska marayna. Waimaa nuriyannaka, Nebi Maxamedow, haddaan ku tusno bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ku yaboohayno, aw amase natawafayannaka aan ku oofsanno annagoo ku tusin, fainamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday un. Marka halka falaa lawma calayka wey, eedayn dushaada ma ahaanin. Maxaa yeelay fainamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday un albalaaqu, gaarsiin, wa calaynaa, korkeennana waxaa ahaaday alxisaabu, xisaabin. Adigu gaarsii, annagaa xisaabinayne. Wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Awalam yarow, miyaynan arkaynin gaaladu, anna anagu na'ti inaanu imaanayno alarda dhulkii nanqusuhaa, xaalo aan nusqaaminayno, min atraafihaa, cirifyadeedii iyo dhinacyadeedii baan ka soo nusqaaminaynaa, oo ummadihii baanu halaagaynaa, waan baabi'inaynaa wey. Waxaa weye walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura. Wallaahu alle yaxkumu, wuu xukumaa, laa mucaqiba, wax ka daba tagaayay ma jiro, lixukmihi, Ilahay wuxuu xukumay xukumkiisa. Wa huwa allana sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay wey. Waqad makara, xaqiiqee way dhagar faleen, aladiina kuwii min qablihim, ayib, min qablihim, iyaga ka horeeyey rusushoodii bay dhagar faleen oo shirqooleen. Falilaahi, Allah waxaa u sugnaaday almakru, makrigii iyo dhagartii, jamiican xaalay idishahay, oo makri iyo shirqool oo dhan inuu fulaayey ogolaashaha Ilahay bay ku xihan tahay. Saameyn inuu yeeshaayey ogolaashaha Ilahay bay ku xihan tahay. Falilaahi almakru jamiica. Yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa tagsibu, waxa ay kasbanayso, kullu nafsin waa og yahay. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladii, liman yay u sugnaatay cuqba daari, daarta ciribteeda ciday u sugnaatana way ogaan doonaan. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lasta ma tihid, nebigay ku odhanayaan, lasta ma tihid mursalan, mid la soo diray. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, kafaa billaahi, Allah baa ku filan, shahiidan, mid markhaati kaca, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynakum, idinka dhexdiina markhaati Ilaahay baa ugu filan. Waman cidna markhaati bay ku filan tahay, waman iyo cidna markhaati bay geli wey, cindahu agtiisa u ahaaday cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa. Gaalada waxay odhanayaan lasta mursalan, mid la soo diray ma tihid. Ee Nebi Maxamed waxaa ku tiraahdaa Ilaahay baa aniga iyo dhexdiina markhaati Ilaahay baa ku filan. Waxaan kaloo markhaati gashanayaa waman cindahu cilmu lkitaab, dadka kitaabka agtooda u ahaaday. Yaa weeye? Waa alyahuud waannasaara. Kuwa iyaguna waxay markhaati ka yihiin inaan rasuul ahay. Aladiina yatabicuuna rasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil. Soo markays awalam yakun lahum aaya an yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Ayb, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum. Inay qariyaan mooye, markhaati bay ka ahay Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay. Ayib, dadkii ka markhaati kacay ugu horreyn waxaa ka mid ah Waraqat ibnu Nawfal. Markuu nebigu u warramay oo u sheegay wixii lagu soo dejiyey, markiiba wuxuu ga markhaati kacay rasuulka Ilaahay inuu yahay. Waman cindahu cilmu lkitaab. Laakiin yuhuuddii nasaaradii, kuwii gaalada ahay, kuwii xasdayey, kuwa iyagu way qariyeen tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Si aan loo raacin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.